Waxaan idinka maqaynaa marka hore si aynu soo qabaqaabinayo dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan weyn inay noo qabsato, in madaxweynehena iyo mas-uuliyiinteena sare qaranka inaynu ku soo dhaweyno. Waxaan xasuustaa xafladihii nationalka ahaa ee berigii aynu qaadanay gobonimada, raggii ka gebyi jiray waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Timacadde. Wuxuu odhan jiray munaasabahan oo kale markuu arko ee madaxdu ay meel walba de soo marayso, ee deegaan waliba dantiisa u sheeganayo, ee deegaan waliba baahidiisa sheeganayo, ee madaxda la soo dhaweynaya, gabay baan ka xasuustaa oo odhan jiray: "Waana soo degdegteen, dubna waa nooga dhacdeen." Oo ujeeddadoodu ahayd in deegaan kastaba dana gaarana uu leeyahay, qolada kalena ay sugayso, oo taasina marka dambe ay qaadato wakhti dheer. Safarkan madaxweynaha dee waddanka waynu la soconnay. Madaxweynuhu safar dheer buu ka yimi oo gobollada bari uu ku tegey, ka bilaabay Saaxil, gobolka Togdheer, Sanaag, qaybo ka mida gobolka Sool. Dadweynaha reer Somaliland ee dhulkaa jooga waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee gobonimada lahayd ee wafdiga madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Arrintaasi waxay noqotay mid cadowga Somaliland meel kasta uu joogo ka naxisay. Waxaa la arkay midnimada Somaliland iyo wadajirka iyo unity-gu inuu aada u fiican yahay. Ma dhammayn karayno markaan ka hadlayo Madaxweyne Biixi iyo 7 sannadood dalka joogay. Marka laga hadlayo leadershipka, charisma wax la yidhaha baa jira, charismatic leadershipna waa la yidhaha, oo ah charisma waa hibo. Madaxweynaha waxaynu hibadiisa ka mida 7 sannadood uu dalka joogay, toddobadaba roob baa daayey. Ma xasuusto degmo keliya oo la yidhaahdo booyo biyaabaa loo raray ama gaadhgaadhsaar baa ka jira. Madaxweynuhu waa nasiibu dheeriya. Waxaan kaloo xasuustaa 33-kaa sannadood aan joogay, marka laga hadlaya waxqabadka, laba arrimood baynu soo qaadanayna isagoo aada u ballaadhan waxqabadka. Dekadda Berbera oo maanta reportkii ugu dambeeyey beesha caalamka ka soo saarta ama qaybo badan oo ganacsiga dunida ka shaqeeya waxay sheegeen dekadda Berbera inay noqotay dekadda sideedaad ee marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo horumarka dunida kaalinta sideedaad gashay, iyadoo la barbar dhigayo Singabuur, Maleeshiya iyo magaalooyin badan. Waxaan odhan karaa waxqabad Kulmiya ama kii hore ahaada ama ka dambe ahaadee ay leeyihiin. Maalintii dekeddaa la furana Somaliland cadowgoodoo dhamme dagaal buu ka galay. Meel kasta waxay isu taageen sidii heshiiskaasi u burburi lahaa. Maanta dekeddaasi dunida oo dhan bay ku soo jeedisay Somaliland, waana taariikh aan cidina qarin karin. Dadka aqoonta bulshada u leh ee la yidhaha sociologistsku waxay yidhahdaan credit qof leeyi ninka qariya isagaan jirin. Madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye waa u qiranaa. Arrinta labaad ee taas soo raacday waxa weeye ta maanta cadowgeennu doonayo inuu inagu dilo, innaguna aynu rabno inaynu iska difaacno, oo ah heshiiskii taariikhiga galay ee safgaradka ahaa ee aynu la gollay Itoobiya. Maxaa looga gubanayaa heshiiskaas? Soomaaliya waxay leedahay dekedda annakaa bixinayna, Jabuuti waxay leedahay annakaa meel walba ku siinayna. Soomaaliya iyo cadowgeedu waxay diidayaan aqoonsaynu helno, inaynu xor noqonno, inaynu qayb ka noqonno bulshooyinka caalamka ee maanta xorta ah. Hadalka sii badin maayo. Madaxweyne, bulshada reer Somaliland say kaaga ballan qaaday qorshahaad u soo dhigtay ee ah xaaladda Somaliland maanta lagu marka laga hadlayo, we have two powerful issues. Laba arrimood baa madaxweynuhu soo dhigay.
Labadaasi waxa weeye difaaca qaranka. Dadka reer Sayla iyo deegaanada ku xeeran, madaxweyne, sidaanu difaaca qaranka markii horeba diyaarka ugu hayn ayaan maantana ugu nahay. Arrinta labaad waa doorasho, election. Waxaan filayaa inay tii sagaalaad tahay. Doorashadan doorashadii ka horreysay 2021-kii bay dhacday. Wax dhaqaaloo dunidu naga caawiyey ma jiro. Dhammaan wixii lacagtii ku baxay dowladda bixisay. Doorasho aada u adag bay ahayd, way isku sadkanayd, si fiican bay noogu dhacday. Ha iska jirto outcome-ka marka la eego baarlamaanka iyo qolooyinka inooga soo baxay, waxay ahayd outcome-ku sidaynu rabnay uma dhicin. Waana mid mas-uul doorashadeenna innaka ayaa ka mas-uula saynu wax u dooranayno. Maantana tii mid labadaynu gelayna, indhaheennuna way inoo furan yihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alam najcalhu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn." Isheennaa inoo macallina, doorashaynu gelaynaa. Qof waliba wuu garanaya ciddaynu dooranayno. War soo diyaaruma nihin? Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, madaxweyne, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Bini aadamku, we are human being. Tabashana way jiraysaa ilaa yowm alqiyaamaha, dadku wayna saa ogaadeen. Laakiin bini aadamka waxaa caqligayna loo siiyey labadaba inaku inaynu inaka oo aan gacan hadal samayn, dhibaato samayn, inaynu inaku gudaheenna arrimaha caynkaasoo dhan aan dhammaysano. Madaxweyne, beesha halkan joogta oo halgankiina rag badan ood garanaysaa ku jireen, Allah u naxariista Maxamed Cali Cumar Dayib, Xabiib Dhagax iyo rag fara badan oo kale oo nimanka halkan ka tirin karin,